Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatodana sharaftale kulan faylaha ku dhawaada la warsa gaar oo martikeeya Cabdisataar Xasan Cali oo kumid ee siyaasiyiinta falanqeeyow ee xaaladda siyaasadda iyo shalguurka dowladda. Cabdisataar, sharafanayata in markala koo wareysana la warsa gaara, weliba Arlaadina markala ka muuqata ka dhawarta Arlaadi.
Aamina, iyada ka faraxsana markii labaad in maaragtay Arlaadi TV ada oo wareysada hayta, iyadana siin kuma hadnage in waraysi lamaad isan i asunten hadhawaaw.
Iyadaa mahadsanta, Cabdisataar. Maalmooyin kada dambeeya wayba in isbedelay siyaasi mucaarad ah, markayna ku ogaayeen wayba haytay siyaasi muxaafad ah. Isbedelka may ka koy?
Horta haddii ada tala gudbiida, taladaas kanagta markale oo talada la qaado waaye, ama talada in ada socoto, inba ada dadki ada talada gudbiyaasi oo ada talada qaado waayan isku dhaafto warjo dhon. Marka sedesana iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talooyin siyaani shalayday ma'e dad fara badan oo odayaal ah ama walgarad ah iyo madaxweynaha hadda ku ra'yi duwan. Aan shalayday ma'e la taliyaashiisa ku shaltaban dadka isla taliyahay. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la taliyihiisii haay ku tabi, Cabdikariin Guuleed oo la taliyihiis haay ku tabi, Xuseen Macalin la taliyihiis haay ku tabi, Xildhibaan Qoone oo la taliyihiis haay ku tabi. Marka meel ku shaltabi aan meeshaleeday waraabo inka ame.
Waayahay, haye, la taliyaalka kiirinta marka aad nafta tiita gaar.
Maya, maya, wala fiiri, qofka haddii aad tala siida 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 siida, hadda geega Xasan Sheekh Maxamuud lan hadda fudeed iyo dhalinyaranimo ee khibrad la'aan iyo laka tuhma ma eh. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama madaxweynaha nagadi, madaxweynaha Soomaaliya 2012-dii intii usugnagan ka hor arrimaha bulshada ku shaqeeyi jiray. Marka aan hadda khibrad la'aanna maka tuhumaw, fahan la'aanna maka tuhumaw, laakiin wali us hadda kas ansuubi lay dadka Soomaaliyeed walku ku halaabeen.
Waayahay, Cabdisataar, dad badan way baa kii dhaliilayana in mucaaradnimada yaan hayna mabda'da ku ogoonay, laakiin yahayti to shaqso haan eh, yacni ada walka fadaasi walaa fadaasi laakiin.
Maya, mal era koro. Haddii ana wala fadaaw 2022-da marka isla doorday iya intii ana shaqo weydiisada meeli aan ku galo koro ku galo fadi. Hadda aqoon laangna mihayta, ana khibrad laangna mihayta, connection laangna miihi. Connection micnaha xiriir, xiriir laangna miihi. Marka haddii aan weydiisadaw bilaawkii iyo weydiisada fadi 2022-dii 15-kii May iyo la dooraday lankaas. Marka sedesana walaa aan ku aamusanayo waa isla hayay markun lamaad us madaxweyne nagadi ama wadanka wala qobada doono oo maaragtay taariikh isku taba doono. Marka taariikh meelo ma muuqato, taariikhda hadda qora ma hayto, may baan aragahaya taariikh madow oo dadka Soomaaliyeed nafta ku shalaysanyiin in mar labaad madaxweyne lan doorado Xasan Sheekh.
Waayahay, markaad reedan fiirada waqtigeed hayti muxaafad oo dowladda taageersanayti, may isla taada yacni koo qaldami aada eedanka shalays walaasanteena suubi mahayna deeraas?
Walaahi aan hadda lan hadda geega wali USA hamari ama taariikhdiisii bilaawka iyo dhata iyo hadda taariikhda nafta jameeli marahayd lan hadda ku shalaayo, hadda intii aan farta galanta afka dhega lan hadda shalaysan ma ihi. Aan lan wiin aha meeli aan ha ku bilaabi, meeli aan hamari iyo meeli aan socdo in shal qorsayshanta lan hadda maaragtay oo ku wareersanta ma ihi ha.
Xan away bay jirtay in Cabdisataar ahaay musharax gudoomiye ee degmooyinka gobolka Banaadir, may ku jaar?
Iyo ay ereen doorashooyinka golaha deegaanka magaalada Muqdisho niila qabay madaxtooyada Villa Soomaaliya yoo ha in bandhigeen. Anana ma eray hadda kalsooni oo dad odod laka aaminow ma ihiidin hoogaa doorashada in maaragtay lasdawamaryaw amal tuhunkana may sheenay dadka reebanka ah oo reer Koonfur Galbeed ee magaalada Muqdisho eedan ka badan yihiin, dadkaasa fadaayan odadyo in maaragtay iyo meel kashabadan. Markii ana ha in bandhigan ana ku diidi kadib degmada Waaberi lanku reeban ee roogi lanki ku bedelada lanku Abgaal eh iyo jeysadeen. Kadibna marka dambe ha buuyi doonaan Degmada Shibis iyo way siyeena lanko oo reer Walaweyn ee shanta caleemood eh. Markaas buuyso siyaasadeed lay leere koobko nushaay leleka buuysidi lan hadda oda ama reeban hadda magaalada Muqdisho sidii oo degmada Waaberi lan kuga hadalay weli xasuusanta in xilkii laabuuy iyo in maaragtay lanko oo tolka la sheeni ama lanko oo tiim jo ee sheen dhadan qof hadda xasuusanya ma balam.
Degmada Shibis iyo degmada Waaberi markale reewantinta degaaya?
Reebanta horta magaalada Muqdisho dhan waa degaaya. Degmadii onka badan yihiin haddii lan xaqiraan Howl Wadaag waay. Ganacsatada anka badan suuqa Bakaaraha. An hadda maku sheekoya dadka oo daara dhidhisideen shirkadda Hormuud iyo maku sheekoya ganacsatada anka badan suuqa Bakaaraha reeban. Haddii oo ganacsigaana iyo badnaashadaana lan xasuusnayn uni xasuusiyaan dadkaan uni xasuusadaan, sababtoo ah magaalada Muqdisho geega haddii la tiriyay reebanta number badan, laakiin tirsamo doorasho xalaal ah oo si xalaale la iska tiriyaa ma aaminsan an Soomaaliya in maaragtay geega ku dhiyaas, laakiin beriyay ahaa.
Waay, reewanta qaabka walan raadsidaas qaldanta maysira karo isin oo qabiil hebel, tusaale shan caleemooda erti Shibis, degmada Shibis lanka dhika wal iyadoo qabiil qabiil lan raadsado kortan yaa magaaga guud isticmaala haytaan naaquska marka magaagaas may qaadi karo.
Hadda fiiri, lankoona geega wali USA wal USA ama weydiye, lankoona mustaqbala ku hadalahay, lankoona may ku hadalahay beriyey, lankoona geega ku hadalahay. Lanka degmada Shibis gudoomiye lankuweelay madaxtooyada Villa Soomaaliya ka tirsanaay Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka isku la socdo horta isla socosho iyo ra'yi iyo matalaad lama shalced. An Xasan Sheekh Maxamuud dadka hadda la shaqeeya oo reebinta eh aragti ma ka saleeya walayo la qabadaayo may ka saleeye in maaragtay lanka oday ah guuleysadi oo Soomaaliya madaxweyne ku eh iskula socdaan wal hadda buurun hadda geega an hadda ka tilmaamo koro dadka Xasan Sheekh la socdo ma jiraan.
Waa reewanta qaar way ba aaminsan yihiin in Xasan Sheekh uu ku fiiliyay dad badan oo reewanta walan ogoliyay awood qaybsasho wal kasta diyaaran bay iyo si.
Wal usan ogolay male. Haddii wal usni ogolaada lahayn madaxweynaha Koonfur Galbeed mudxileedkay dhammaaday may doorashada inkaga wad waayo. Xasan Sheekh wali USA marayna ma xasuusanya, wali USA geega ka suganyana ma xasuusanya, beriyeyna wali USA injeeda ana maaba kasaab.
Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed dadkee ka tirsan yihiin taas walqabad ma yar kor doorashada dadkii diyaarkan ahaa in doorasho galan deegaanadii intaysan seetan diyaar ma iheedan sida doorasho laga wada.
Doorasho oo dowladdii Koonfur Galbeed oo hadda roogta iyo dowladdii federaalka isla dhudhuujisahayaan oo dariishiya iyo daahiyadii hayhiridahayaan inta lagu galeen. Marka dowladda federaalka iyo hor surunta doorashada Koonfur Galbeed, laakiin Cabdicasiis Lafta galeen ma Cabdicasiis fursada helay ma helay lanko usub isku roogi fadaw iyo iskula roogi. Marka ada Xasan Sheekh Maxamuud reer Koonfur Galbeed way lahaa lanka siin haysad Xasan Sheekh Maxamuud waaye. Haddii isan tabar inin helo korna Ilaahay ku codsada in Ilaahay siin ku dul qaado. Ankaar ma eh Ilaahay qofka walweydiisada kor, Ilaahay walkasta la ku codsada kor, ogolaashada Ilaahay isku leh.
Waa Cabdisataar, Cabdicasiis Lafta Gare sanad 40-tii sano markan dhamaatay muddo kororsi hal sano ka darsaday, buuq badan ka jaray ee siyaasadda Koonfur Galbeed iyo mucaaradka Koonfur Galbeed way ballanjeedaya sanadkii todobaad buuqi degay ma isbedel ekoy?
Horta buuqaas magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed shaleediya ma ku socoto. Buuqaas dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug dhonga buuq ku jira. Xasan Sheekh Maxamuud sidii loodi la maalayahaan oo haregla kiraay la dabaraay amala siyaasadiis dabranta loodin haddii la darabo la dabara may xaq letaa aano haddii lagu dhamaysado in xeraga lagu furo wali lakiri in lagu furo. Marka madaxweynaha si isku nagati makasaw siyaasadiis dabranta, laakiin odaynimo iyo khibrad laan mahayta walaa us hadda an weelahay kasu dadka aqliga lena fahmayaan sheekadaas.
Madaxweyne Xasan Sheekh in Cabdicasiis Lafta Gareen hakanaga Koonfur Galbeed ee obsisin ka qabtanaysa?
Usubaba hanaqdoo jeba wareerayso maalmajay Baba ha dhamaadahaya 8 biloodaan dhamo, Ilaahay nin fududaay.
8 bilood, laakiin wayba ka horeeytay doorashada isteedyada.
Sideedaba Soomaaliya siyaasadii Xasan Sheekh andabrant, Xasan Sheekh mudaxileed ay markii ha dhamaado dad badan fudeed dareemayaan. Nabar siyaasadeed waa Xasan Sheekh. Fudeedka may lagu dareemee Dhuusamareeb, may lagu dareemee Jawhar, may lagu dareemee Baydhabo. Dhibaatada iyo dabranaanta siyaasadeed Xasan Sheekh Maxamuud suubi shaleediya Koonfur Galbeed maka kooban. Marka hadda mayba ka erafaday bahalun si usan hirhiri usle en furfuro kore madaxweynuhu intaa ka badan dadka Soomaaliyeed makiin dabranaadayaana intaan ku badan ku dhaaf lan aqli le, lan khibrad le, lan oday iyo eta wayba ka erafadnay adeerow sida ku dhaaf.
Cabsitaar, weyinka dambeeytay adoo musharax madaxweyne xil ku lahayn mee Koonfur Galbeed hankii kanta ka dambeeyay?
Wal ma inka damboyte leeraw mee siyaasadda Soomaaliya ba tii Villa Soomaaliya iyo tii dowlad goboleedyada iyo Xasan Sheekh iska hirhiridi. Marka ana weli musharax ahaa. Ha, haddii doorashada Soomaaliya sida lanka talagaliya dhiyadana doorashada madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada oo hadda doorashadii oo teegan haddii dhii waayto hataa ha ku hormarta tii xildhibaanada, ani kursiga xildhibaanka ha qaadade, odkay ka ilbaxe, odkay yaa Soomaaliya ka xoreeya.
Hal cod may tare?
Waa saameyntay ku badan. Hal cod shaleediis hoolka ma laseeda.
Meeqa cod haysat, meeqa cod helo kortaa?
Fahan siyaasadeeda laha inaad eedan fahanto maleeyaan dadka hadda siyaasadda Soomaaliya ha gala doona ama xildhibaanada ha gala doonan dad hadda dhadhaladaw mee dadka hadda roog oo ana kasaawlay siyaasadda ha galaayan kuraasi ha qaadayan maa. Marka inta xildhibaanada hanagadaas i ana isfahmaan.
Waay se xildhibaanka kanagadaas markaada maamulkii Koonfur Galbeed ka dhisanay diidanta haddii maamulkan lay dhisanay?
Horta xildhibaan nagadowka dad maamulka diidan markii hore iyo xildhibaanaha nagadeen una reebin haddii ana todoba kursi way noo yaale Jubbaland.
Fursadaasa marka deedayd.
An lamada meelba siyaasi inka nasiib badan aha, Baydhaban an baxa koro, Kismaayan an baxa koro, yoomal min al ayaam baxlo ana meelaha ku gale. Marka xildhibaankaas iyo doorashada Koonfur Galbeed kii ha hormartaba taasaa ku qayb gale.
Kismaayo ko Baydhabo marka inta ambahaas islad oo walaha ka helo korta.
Siyaasiga meelan fudud usaba kase kolley ban lang hadda hundurma hayt mi ihi ajeeda meeli oo an hadda sheekaday ku socdaas.
Waay, way la leeyaa ama way la sheegay maamul goboleedyada intiyo iska hirinin oo qofba qofkii fado. Tusaale, Cabdicasiis Lafta Gareen fadaan in Kismaayahanka baha koran Kismaayo Baydhabo kursiga Kismaayo laka fado Baydhabo yaala Axmed Madow kursigan fadaan Lafta Gareen inta qofaan sii koran siyaasadda marka si bedel maas haddii ada Kismaayo fursad inta ladalata.
Waqtiga iyo marxaladda markii la deera qofka nasiibka muhiim ah in Ilaahay wali aad meelo koosi Ilaahay kii la ogolaya muhiim ah. Marka taas waqtige ayaa aragaan haddii Koonfur Galbeed doorasho hormarta oo doorasho xor ah oo dowladda federaalka sidii hadda hirhirti amal inan hirhirnayn aan reer Baydhabo iyo reer Koonfur Galbeed aan is araga doon. Laakiin haddii sida la eta hadda diyaarado rahowja bab dowladda Soomaaliya inin diidanta eelboorka Muqdisho ay galanta ka hay nabad sugidda Soomaaliya soomaa eelboorka Muqdisho dadka ku reebahay dowladda Soomaaliya. Dhowr qof oo mucaarad Koonfur Galbeed ee Baydhabo inseeda korna oo ana kumid eh.
Ay kindiidi mala iska dayta intaad Baydhabo seegta.
Walaa reer Koonfur dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo doorashada isla hirhirida. Marka maalintii la furfura oo muwaadinimadii iyo koonfur galbeednimadii iyo walaaltinimadii iyo tartankii iyo ilbaxnimadii hanagata maalintaasaa kaalintaan qaadaan insha Allah.
Mucaaradka Koonfur Galbeed mar walbaba ka owaadeena in deegaanada lan diidi may cadeen aan haytan deegaanka qoytan warqadaha siin dhiiday eelboorka maka baha kortoo singanay may dhibaato isin haysat.
Sideedaba geegama inta ku sheegay Arlaadi TV in diyaaradaha oo gobolada anbaxayaan warqadda ogolaashada dowladda Soomaaliya shaleediya maka duulayaan lama ogolaasho laga qaadade laysin diyaaradaha warqadda ogolaashada oo eelboorka ka degayaan. Ogolaashada koowaad wasaaradda gaadiid Soomaaliya isku leh, ogolaashada labaad dowlad goboleedyada wasaaradiyo gaadiidka ogolaasho biyayaan.
Tan oo civil aviationka saadaasha hawada maku hadalaw. Civil aviation waxaa waaye fasaxa diyaaradda oo hawada galaas waa. Civil aviation kaas waaye, hawada waaye, xukunka hawada waaye. Laakiin diyaaradda may letaa warqad laysin ah, warqad ogolaasho. Warqadaas laysinka marka dowlad goboleedyada, dowladda federaalka isla biyaayaan. Diyaaradda marka haddii Dhuusamareeb ama Baydhabo ama Jowhar lunku ogolayna in iyo degta, fasax malsiyaw. Diyaaradda dadka baasabooro ma karahaayana. Wali laku reebo bayloodka ma qaado karo. Qofkii laku reebo bayloodka ma qaado karo. Marka wada shaqeynaa jirta. Wada shaqeynta jirta may ataa Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo ninka la yidhaha Villa Soomaaliya siyaasada ay isku fahmeen iyo dhatay oo iska fahmeen oo iska hirhiningaa jirta. Caqabadii abuureen marka. Marka caqabadahaas iyo abuureen mayba ku tabeena Puntland iyo Jubbaland. Puntland iyo Jubbaland diideen. Juujuub iyo anaa kuu joogay iyo iska joog baan dheed la'aan ay diideen. Marka koleyba sida anikin sheega waay, doorashada Soomaaliya tii guuda balaadeeri. Tii dowlad goboleedyada si iyo lakala reebay, bahal kala reebo. Laakiin tii guuda la deeri. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yaa sheekada teeganta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka haddii us dadka isku yar yaraay, bahal an rakaatoy, tiitan rakaatay soo lahaa, haddii aad rakaatay sida korto.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh doorasho qof iyo cod iyo kambeyn weyn galay, qaabkan dareeran sidaan aragays?
Wal ku jira male. Doorasho qof iyo cod eh. Fiiri, shalayaa guddoomiyaal degmo fariimo inisdiraani. Su'aalii weydii. Waaba dadkii doorashada galanta ka hay, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir qaar ku mid ah. May weydiiyey degmo kasta meega golo deegaanka ku baxaas. Teleefoonkii aan diray. Way ereena ma fahansagna. Guddiga doorashada weydiinay, nin sheega waayeen degmo kasta intii golo deegaanka ku baxaas. May kale weydiiyey golaha deegaanka ha baxa doono iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir dooranaayana mise guddoomiyaha walan odeeye. Taasna ma fahmaano ereen. Guddiga doorashada mayna ereena walaas hadda weli go'aan mal ku deerin. Marka doorasho socoto oo welina go'aan lan ku deerin, waxaa waaye fasax siyaasadeed lay sugayaan dadka dhan. Golaha deegaanka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir dooradaayana degmo kasta meeqa golo deegaanka ku baxaas. Tusaale hadda Shibis iyo Shangani iyo Waaberi iyo Xamar Jajab iyo Holwadaag iyo Hodan, degmo kasta meeqa golo deegaanka ku baxaas ma ku jawaabi karaan. Marka siyaasad oo weliba dhalna ayaa isla socda. Fahan siyaasadeed maxay haysadaan guddoomiyaasha degmooyinka?
Doorasho qof eedee dalkan tindeer dowladda federaalka wayba ka eedeysay in siyaasi kalsooni shacab qaban hayn.
Dowlad federaalka iyo bab hiriti maa. Dowladda federaalka walaaje may ka salaytay juujuub i khiyaano. Tusaale, an hadda haddii aan Baydhabo la infasax ama ani i qofka is hayn, Xasan Sheekh Maxamuudna dhadhaxaadiyo mucaaradka reer Koonfur Galbeed Baydhabo seedaan, dadka wal qalqaalsee ma aha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho xor ah oo xalaal ah oo dadka dhan ku wada qayb galaayaan ma fadaw. Wala us fadaw waxaa waaye sheekadii Xildhibaan Cabdow sheegayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo odayne Xasan Sheekh le habehe.
Walaas ii dhee ma hayti?
Ii dheh ma ahan. Systemka doorashadaas ka socota. Because guddoomiyaasha degmooyin gobolka Banaadir fariinga an diri an. Waa eray golaha deegaanka degmadaada tiradiis meeqa waay? Ma kasaano eran. Way kala weydiiyey golihii deegaanka iyo guddoomiyaha gobolka doorade, taasna ma fahansano eran. Marka walba lama fahansanayna. Fiiri. An haddii ana ka era gabar oo Muno la eraw iyo haddi kadib la dhale. Isla geega markii la dhala iyo arlaadi oo waraysadaas macquula? Gabar haddi la dhalay ee waraysada kortay. So marka walaas fahan ma leh. Qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uswada fahan siyaasadeed ma leh. Walshaleedis usokiw. Marka maskantiis wali USA ku fikira keliya Soomaaliya malka hogaamiyi kor.
Waayahay, kulamada mucaaradka iyo ulaa Xasan Sheekh Maxamuud andhexe sidaan aragaas?
Shal taben.
Mucaaradkan shal taben la eray.
Been. Mucaaradka isla jiraan, Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dadka dhan in aragtida siyaasadeed iyo doorashooyinka talida ku qaybgali diidi. Waa eray afarta cutub dastuurka ana ku bedeli siin ku tanaasule, isagna doorashada in ku tanaasula. Doorashada liska haaya may afar cutub oo qoraal ee dastuurka qoran liska haysade, anan doorashada si ana fadaa aan qobsade. Marka doorasho oo Mungaab asiga isla sacbatumadaayaan yaa Soomaaliya ku dhiyaase? No. Soomaaliya doorashadii walkase Xasan Sheekh Maxamuud 2022-dii madaxweyne ka nagadi, 2012-dii madaxweyne ka nagadi, Sheekh Shariifa madaxweyne ka nagadi, Jabuuti laa ka dooradi, Farmaajo laa ka dooradi. Soomaaliya doorashadii way kase no yaal tii us haka bahi, fiiri, tii us haka bahi amal haddii us qobada iyo nasiib leh.
Waaya, Soomaaliya doorasho dadban inta ka jarta iyo dadka dhan ka faraxsan yihiin, inta horna dareer ma fadaan.
Xasan Sheekh Maxamuud haddii us walahaay Buulo Mareer dowlad Soomaaliya haysate, may registration ku bilaawo waay? Buulo Mareer dowlad Soomaaliya rogta, ciidamada militariga Soomaaliya roga, may registration lagu bilaawo waay? Qornyooley, Afgooye oo magaalada Muqdisho ka dhow, may registration lagu bilaawo waay? Ceelasha biyaha oo magaalada Muqdisho banaaji may registration lagu bilaawo waay? Waxaas been waay.
Dee inti gobolka Banaadir lahaa ka bilaaba degmooyinka languduba.
Been waay. Dhowrkoo qof oo siyaasi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ka hiran iyo sanaadiiq diyaarad saaratay. Ada way aragtay guddoomiyaha baarlamaanka oo Xudur rooga oo doorasho gobada maa. Been waay waxaas. Sanaadiiqdiisa boorso ka qaaday, sanduuq laka odayay, kaasa boorso ka qaaday, kaasana qol oo Xudurka yaal aan kagu fulanta.
Ay oday.
Usiley haddana habaside, usiley hadhigade, haddana eeda gudawele lag odaya. So marka doorasho oo sanaadiiqdiya oo diyaarad laka qaada, weli boorso la geliyaw, hataa sanaadiiqda mana tusaana, sanduuqda laka odaya mana tusaana, sanduuq hata in la arag ku obsadayaan ha, because tuugo waaye. Wal qarsiga tuugii laka ogey mogtahay. Siyaasiga sidii tuug amal inuu u dhaqmo maaha. Siyaasiga dadka iya matele. In aan geega maaragtay wala weydii runta ku sheega, aan majaamile iyo iska dawareeg aan kin gelin, shacabka fahmayaan. Ha, shacabka oo nan daawada eedaan fahmayaan in aan run sheegaw iyo in aan been sheegaw.
Waaya, mucaaradka mar walba way eraayana doorasho dadbanna inta lagnaga ma fadaan, doorasho qof yood aan diinay, doorasho rafadaan inta la qodo.
Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud meeli un ku sheegnay nin naga kore Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud may laku sheenay teendhadii.
Teendhada Xasan maa ku guuleysa?
Madaxweynihii markaas kursi ka fadhi iyo usaa la tartami maa, tartankaas layna jeeyi kore oo nabadahay. Xasan Sheekh lang nabad fadaw mee.
Waay, Xasan Sheekh yacni obsiga hadda mucaaradka qaban doorasho qof yood Xasan Sheekh hiradii usiha ka baxay. Waay, Xasan Sheekh musharaxiin badan la tartami, mar lamaad usi guuleysaday, mar saddexaad teendhada haddii ku guuleysada ma sheegeen mucaaradka?
Fiiri, doorashadii la kasaay haddii usniin gobod oo mar saddexaad madaxweynenagada ithaysada male. Doorashadii la kasaay xildhibaanadii maylaa ku dooraday Ceelwaaq, Kismaayo, Baraawe, Baydhabo, Jawhar, Beledweyne, Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Doorashadii labada magaalo manoo qaban karaa? Nin gobada kore doorashadii lamada magaalo hayti fahansinya walaa laska haysid fahansinya. Tan heshiis malka iyo shalayadana boorsada maqaadaaso ti una kasaanay, ti una kasaanay ku fadaana bis, ti una kasaanay haddii usniin gobada kor raalli ku ena doorashada kuwada qayb galaan, musharaxiintana ku qayb galayaan, kan xildhibaanka fadaa ku qayb gale, kan madaxweyne fadaawna ku qayb gale. Laakiin geega dhuljing ero fursad fayli haysad sidii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo camal doorashada inta galanta lanku biin oo aad lakiin ku wareejin adeero may laha doorasho nin qobay, laakiin wal ku wareeji doono ogow, because Soomaaliya way ka noola kab oo deeq bixiyaasha ay siiyaan. Soomaaliya saasa ka noola miisaaniyadda Soomaaliya, masaruufka Soomaaliya wal kabe gaali kabaas inti gaaladii aan hadal unikii la hadalahayne oo muslim ena nii la hadal walaalo ha.
Waayahay Cabdisataar, maalmoogun u dambooye wayba social media qabsaday hadalada sheegtoo in gabro Soomaaliyeed Ee walbarada ee ka shaqeeyo xafiisyada dowladda iyo aqoontiya walan ka helnay jirsho wal ka heleen. Hadalkaas wala ka sheenti isababoodan la jeedanin faahfaahin.
Horta waraysigaas 3 sano ka hor iyo bi sida hadda laan fasiray iyo sida aan la jeedi lama shalhaayeen. Ana gabro oo xafiisyada dowladda roogan saddex nooc in shal qaaday. Nooca koowaad ma in shal qaaday in qaraabanimo iyo xil shaqada ka helaayaan. Nooca labaad ma in shal qaaday wal anan ka magac daray haasaabe ama shukaansi. Shukaansi oo duruufta gabarta lanku faa'iidaysado. Si fayla la fahmo fade. Nooca saddexaad mayba ka tilmaamay wala era qudbasira. Qudbasira tusaale kiin fasire. Qudbasirada ma etaa qof wasiir ah ama qof xildhibaan ah iyo familkii may ka noolaan dibadda. Islaantis iyo ciyaal iyo dibadda ka noolaan. Qofkii Soomaaliya roog. Marka baahida ma sheenase in us lama caamil gabro xafiisyada roogan ama wal xafiisyada banaanka ku eh us lama caamil. Marka duruufta gabarta jaamacadda ha ku bati oo muwaadinada ah oo aqliga leh oo shaqadii lagu fado qabado korta way xaq letaa shaqadii in muwaadinimo iyo ka hela. Gabadha in shaqadii shukaansi ka hela macquul ma ah. Gabarta in shaqadii ka hela guur ka hela macquul ma ah. Guurka walkase gabarta laga haqalqaalsidaas lankiya fadaw iyo waalidye siyaaya. Laakiin shaqa guur kiirin intii abtiga amba aada ama aawka lala hadal la era gabadhaadii baan heshiinay walaayada isii waa walaayo shaqa ku bedelasho.
Waa haddiiba aawsha la weerahay kaas. Haddiiba gabarta aawsha la weeray sida qudbasare la ngara kor.
Duruuftaas naftigeeda duruuf waay. Duruufta ma etaa familkaas gabartaas hambati. Urur yow. Gabartaas hambati familka may xaq leeyihiin sidii wiilka in shaqeeyaa amal in gabartaas in shaqeeyto. Fiiri shahaadi shal sharaf badan taa. Gabarta intaasoo san 12 san walaa baraay. Haddii ye markii inka damboyti iyo idid iyo aama fadi lakahira haasaawe ama qudbisiro wallaahi abuse waay. Fiiri dadkii aan ha oo horjeesadiina aan yoo dooday. Gabro xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka, shan xafiis yaa oo horjeesaday. Dacwiha iyo oogeen lanko walaalyo iyo on dacwooday run sheegle bahaaye may runta la diidee. Anna inta in weeran ma in era faden ma in era waayan se in la jeeda Absataaro i eraan hayti ma dacwooden ma way in la jeeday gabdhaha abuse halku dhaafo. Gabadha muwaadinada ah may xaq letaa wali Absataar hela in ye hela, because shahaadada mashal sharaf badan. Master master le waay, degree degree le waay, muwaadinnimana muwaadinnimada le waay.
Cabdisataar, hadalkaasayti.
Wallaahi billahi daacada u hayti xuquuqda gabro indooday. Wasaaradda haweenkana Khadiija Maqsuumi hadda kahor shir jaraa'id qabatay, way artay degmooyin gobolka Banaadir qudbasirada ka badan way suubiyaane sharci qaali degmo kasta qaali jeeyaan si dadka in iska meeray in yaraata qudbasirada iyo socoshadiya. Wasiiradii ba shir jaraa'id qabatay qudbasira haddii yo dadka dacwo.
Qudbasirada ma fahansan, qudbasirada sidaan fahansanta dadkan sheeg.
Way infahansanaa gabartuun orodka guriga ma aha, jaamacad maa ku bare, intaas shaqo ma helnay. Gabartuun may lan baahan in xornimo la sii, in qofkii aad fadaas aad jeelad aaday aawka familkaas aad jeelati koo doonadan aroos lakiin suubi ad may meed eta may lakiin qari meedka la aase wal dhagee karfanga lakire way laku qariye gabarta sumcadiya iyo deriska iyo bulshadiya. Gabar habatiyo 20 jir ee jaamacad ha ku dhamaayta may qudba sir lan geli, abuse waay, 100% abuse waay. Gabartu may xaq in letaa. Fiiri, adiga haddii siyaasi tahay ama wasiir ad eta ama ad agaasime eta oo xaaska London iyo Ingiriiska iyo meelung la eraw ee Canada kiin roogaan, xaaska la guursidi korta, xaaskana ku obsadaas ya ariitungna fadaas maa. So marka guur absi absi ee waay. Dadka oo TikTok jiro eed kasaayaan absi absi waay, guur absi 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 haddii laka eran waxa waaye waa isku fahmi korta.
Waayahay Cabdisataar, gabro badan hadalkaas wayba ka nagaday sharaf iyo karaamo dil, iyadoo weliba aaminsanyiin aqoontadii ay aqoon i kartida iyo ka helan shaqadaas ayti adeen hadalkaas qaldan fasiradan gabrooga sada fursadan ka faa'iidaysadaas may faringan daraas.
Way farin indire aan isin lay xuquuqdin andooday, isin lay wal siin weydiyaay. Isin haddii Absataar an fahanteen qof qaldan oo siin ka xadgudubaw, hadda siin adaaye Absataar lang isin siin ka xadgudubaw ma eh lang oo wali isin la siin kahaay ku damqadaaw. Marka haddii yo fahan leeyiin ama haddii Xasan Sheekh hadiri ama haddii xafiiska ra'iisul wasaare laa ku diri fahmo korne shirki jaraa'id xafiiska ra'iisul wasaare laa ku awaawuli, xafiiska ra'iisul wasaaraha shirki jaraa'id xafiiska ra'iisul wasaaraha qaybta jandarka laa ku awaawuli. Wada aan la wiin ahaa oo walkasta fahansan maya. Xafiis shantaas xafiis, xafiiska ra'iisul wasaaraha telefoon shal diray gabrooyin shirki jaraa'id diidi oo WhatsApp group walaan qori iyo screenshot yahay indireen weereen Cabdisataar asi ha loo yeero wali us ma aragtay us sheegay hal weydiiyoy run ahaanshadiya walaalkanu wiilkanu an weere kula talana aranto wali oo xaq darre eh oo us sheegahay hal isla weydiiyoy gurmudna hal suubiyoy. Ha marka gabroogi taladaas jeedii wal diidi idaacado laasumi Cabdisataar xeer ilaalinta gudbo aawar heer ilaalinta hata ha no heer ilaalin ha iweerti male been waay. Shacabka Soomaaliyeedna beenga in sheegeen heer ilaalin ha iweertina male wala yoobaba nimanka wal abuse ay ku daran way daboolayaana gabro dhibaatada haysa.
Way haanasayti oo hadaleen gabro hadaleen may ka tariyaana dadka oyoona ee aqoonti walka helan
Garab siyaasadeed xafiis Villa Soomaaliya iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha way leelaka damyaha mucaaradnimada Cabdisataar. Ha xadgudub haddii iyo walku qabadaayaan meeqa maalmood gabro laka xadgudubi. Ikraan Tahliila fiiri xafiiska xafiisyada dowladda laka dhex waaye muna gabar la ero oo baarlamaanka sagaalaad ka jirtay iyo xabsiga dhexe 5 sano ka hirinta hadda hirinta geladii way reer Afgooyo walkase baarlamaanka sagaalaad ka tirsanayd. Sheekh Shariif walaal yay hiridi, Daahir Shariif ay hiridi, Daahir Shariif Axmed way ka haysidee huba dirsadii $400,000 oo aanti Sheekh Shariif walaalyay dowladda Sheekh Shariif walaalyay in hub hagadada.
Waa ka dadka ka dhalatay riita.
Dadkii ka dhalatay dee maskiin 400,000 oo doolar kaashi lan haayo male.
Maamulka ka jeedi waa
Maamulkii ha kujeed ku hadaloo la fadaay ana maamul Koonfur Galbeed usu gabi fiiri gudoomiyaha baarlamaanka eedan kuma hadnaga eedan mudoobo ajandaha baarlamaanka ka dari arrintaas wal ku hadalay usan meela isku dhigi because ulees ha fuuli.
Inta laag saare.
Meelilaa ku saaray buu si la weydiiyey gabartaas maskiinta oo geladiga ee reer Afgooye ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaaytay geeg sokorahayd dhiikarahay 5 sana wayba abuse ka haysidee Sheekh Shariif walaaljay xabsiga dhexe iya ka jirta. Haddii isin lasiin ogolaada arlaadii han waraysada kortaa.
Riita waraysadaan.
Ha haddii isin lasiin ogolaada weydiisada xabsiga dhexe seedaha waraysada jirinta wallahi xabsiga ka jirinta kiisaskaas ahayn guddiga xuquuqul insaanku haddii lan tartami way guulaysatay Farxiyo Kheyrta gabar la era wariyahayti warqadii ogolaashada haysata magaajee la bedeladay xafiisyada dowladda lagu bedeladay. Jawaari gabartiis iyo tartan gale guddiga xuquuqul insaanka tartantay magaajee la bedeladay madaxweyne Xasan Sheekha bedeladay muumana gabarto la eraa laka bedeladay oo Faarax Qaraxaas ye.
Xogtaas dhan ee kin gudbeed.
Ana dee fiiri ana may ku shaqeeye ana hajeeda muhungurahay muhundurahay fahanti maaha shaqadana waa la isku bedeladahay. Fiiri guddiga xuquuqul insaanka hadda lan tartamay lama gabrood wallahi ooyahaya haddii xuquuq lan doodaw ama xadgudub laku doodaw gabro laka xadgudubi mal an doodo anigii saxda ka hadalay iya lidaboole waylaha Cabdisataar dadka gardaron weligeen an hadale waan an hadala jiri haddana walaa isin soo badan dartiya man aamusa.
Waayahay Cabdisataar, maadaama dacwad la koo gudbi in aad raaligelin gabdho Soomaaliyeed sida oo qaladka kin fahmi diyaaran hata.
Tuugo waay, tuugo waay. Dacwad haana shir jirayd qobadi dacwad oo gudbiyan male dacwad haddii oo gudbiyan aawo.
Xamar seeda kortay hadda.
Hamar shalay beegeerada ku qoy.
Haddii la kiirka waran.
Haddii la hirde lan siyaasi ee weligee siyaasiyiinta weligee la abuse garay jiray oo dowladii abuse garay jirtay meeqa siyaasi adduunka hirin.
Waayahay, hadalka marka may ka salaysa cadeymo iyo xog rasmi ay haytay?
May ka sale?
Aragta siyaasadooda iska erahayt.
Gabro maya.
Gabraha kin obaadana jirana oo qudbasir la ii qaba xaaladaas la isuubi kale.
Gabro fara badan oo kiis yo la in sheegan jira oo gabarta Jawaari ku mid ah, Farxiyo Kheyrta, ana beenka ku sheegay, wariye ah oo xisbiga Xaqsoorka jirta, tartantii magaacii la bedeladi.
Taas ma ka hadalahayn. Gabro wayba ka sheegtay in shaqada iyo jirsho ka bedelayaan.
Ma jir, ma aqaan, xaasha lilaahi. Way yaray xaasaabo oo dhinaga daruufta lagu faa'iidaysado.
Seem layde gabar hadiiba duruuf lanka faa'iidaysada, ma ise kale lan faa'iidaysada?
Jir iyo xaasaabo lama sharceeto. Xaasaabo waxaa waaye ila sheekaysa sida aad xafiiska u joogto, aan xaasaawno, aan isshukaansano.
Haddii iska helaan ka shukaansadaan normal.
Gabadha waxay xaq leetahay muwaadinimada iyo walka hel. Abuse no, ha ma jirto abuse. Adi wariye et, xafiisa roogto, arlaadiya roogto, in wariynimada iyo khibradda walka laakiin ku bedelada anama weelaw ha.
Laakiin gabartii kurika iska helaan shukaansan karaan.
Sidii shaleediya ma eh, jaamacadaha iyo private sectorka, ganacsiga gaarka la leey iyo isbitaalada, gabartii haddii dhow hadalaasi oo jaamacad laga abuse garay, shahaadadaasi lagu siiyo ha lagu shukaansado, waxaas macquul ma ah. Muwaadiniinta laba waayo, wiil iyo gabar waayo. Muwaadin kaloo saddexaad oo sharaf leh male. Kan xilka haaya muwaadin waay, gabadha xilka haysana muwaadin. Muwaadiniinta lan shal saarnay, lan abuse garayna, qof kasta muwaadinnimadiis iyo aqoontiis wala iska helay xor an haado.
Waayahay Cabdisataar, wayba jira kurii badan oo xafiisyada dowladda ka shaqeeyo, waanaan lahayna waaye aragnimo xirfadeed haatoy, aqoon haatoy, saasitana shaqo ka helaa yoona qaab noocee ka helaan ero?
Qaraabanimo.
Qaraabanimo. Gabarta qaraabanimo ma indiidi?
Qaraabanimo fiiri, saddex nooc akin sheegayaan: qaraabanimo, haasaawe iyo khudbasaro juubjuub ah. Fiiri nimanka diyaasbarada ah oo Maraykan iyo Canada meelahaas ku kooyan, haasas iyo haddii ku obsadaan iyo Ilaahay ma ku obsadaana? Haaska iyo Ilaahay ay horeey. So Ingiriis iyo Maraykan iyo Canada iyo familiyada la jeysade, gabroogii masaakiinta hay oo wadanka walka baradeen oo dhibaatadii Soomaaliya ku dhiidi korjoha ka dhiyaasi iyo la abuse gareey maa, taas ha la joojiyo, alfayla mee.
Waayahay Cabdisataar, hooba gabro Soomaaliyeed koo dal badan iyadoo hortii surunta raaligelin buuta kabiida, yacni ka qanacsanyiin ereygaasay tasharaf dilan Cabdisataar hortaana surun raaligelin bi qaada lahayd?
Ana ma sharaf dilin hadda.
Dhibsadan ereygaas, dhibsadan.
Fiiri, ana kiisasa sheegahay yo ifahmaga la faday. Xabsiga dhexe 5 sano gabar ka jirta oo xildhibaanada eh, Sheekh Shariif walaal jengirin. Fiiri, bil ka hor intii shir jiraakii on qoban magaalada Cadaadi may laka kufsaday lama gabar caruur ah, midna wal dili. Wariyihii dhacdadaas hatabi wal hiri. Ma inku hadal waayo gabadha xildhibaanada xabsiga dhexe ka jirta? Ma inku hadal waayo musuq maasuq laka soo biyo guddiga xuquuqul insaanka? Fiiri, guddi usab lelay xuquuqa an doode, haddana usab le musuq maasuq si xuquuqan doode. Guddiga xuquuqul insaanka hataa guddi oo saxa ma ah, because guddigii xuquuqda dooda lahay iyo dadkii tartami xuquuqdiyo waayan. See marka meeshaan xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha la shaqeeyahaya, ururada bulshada rayidka hataa kiisaska qaar ma ku hadalaya, obsadayaan.
Cabdisataar, wayba inta badan sheegasay in motion ama taageerasay motion kala kuda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Motionkaas may ku ogtan tana malaha?
Mooshinkaas madaxweynaha saaxiibadiisa wadaan walkase ra'iisul wasaarahan ku warqabo. Mooshinka Cabdisaabir iyo xildhibaan Odowa iyo xildhibaan Sambaloolshe, xildhibaano inas qaryaan iyo wadan. Ma madaxweynaha iyo ada kalsooni inkeen ka qabne, ma madaxweynaha tiimkii adan ka fadaane, ra'iisul wasaaraha usi lagu faday in mooshin isku fatasho. Laakiin mooshinka baarlamaanka haddii la furo wal gudbiye, waana socday. Kii oo luuga la geliyay me gudoomiyaha baarlamaankan may laha: "Adeerow, adi hadda koor walaa koo furfuray mooshinkun an hor suruntoy, haddii kale xildhibaanada adikii wareejiyayaan." Gudoomiyahan saasa dardaarame.
Waa Cabdisataar, mooshinka ra-iisul wasaaraha laan eedan shaqeeyahayo oo daacadan ee dowladnimada may la ka haysada?
Ra'iisul wasaaraha lang eed in shaqeeyahayo mee, taasa been ka sheegtay. Ra'iisul wasaaraha shaqa ma haysan. Lanka eed in shaqeeya may la kasee shaqeed usgalja kala jir. Ra'iisul wasaaraha shaqa ma haysan. Ra'iisul wasaaraha marar qaar 23 maalmood iyo Masar harooge. Lang shaqa haayo 23 maalmood buk dhaadee.
Ana de may kala suubiye, may kala ana way jara dheelaaye mis dukaango in furum.
Kaalan see ku jirta mooshinkaas taageerada eedan kuminta in Xamse la rido?
Ani xildhibaanada saaxiibada eh sheekinoo dhaxoyta talooyinna siye xaaladii oon ku warqabo. Marka may lahaa baarlamaanka dii furum, gudoomiye baarlamaanka way lahaa mooshinkaas xaaladiis ngaloy. Mooshinkaas haddii adal kiinsheena oo way laka era inti madaxtooyada hakiila hadal intiidoy, haddii kale malakulmowdka siyaasadeed nafa qaadaay gudoomiyow is ilaali eeda fahansiga eeda mudow sheekadu waana usi ra'iisul wasaaraha Istanbul haska aragin, Istanbul haska aragin asiga gudoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha has arageen. Way eray xildhibaanada wale qabaan qabo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaaraha isla qadeeyeen, Istanbul iska arageen. Informationkaas qof ana oo damboy moydiyaas gudoomiyaha ma eray xildhibaanada aragtida qaban iyo qabo. Ra'iisul wasaaraha ma iska day intii us furfuri lahay in gudoomiyaha er gudoomiyaha mooshinka ha qaban eedan mudooban isku diidi ay la kaga diye ra'iisul wasaaraha kii jeela roojiye kii eedan mudoobi la kaga diye ma ay xilje waaye.
Waayahay, se Xamse marka Sheekh Eedan Madoobe iyo Xasan Sheekh meeka ku duunya Xamse oo targetkan iyo xildhibaanada target shumeeyay?
Eedan Madow Xamse qalbigay dhon may ka jirtee walle era waxa waaye aniga madaxweynaha sheendhadi, madaxweynaha ka sheendhadi ha ka magacaabay baarlamaanka may ka siiyeen codka kalsoonida ay ogolaashaha ra'iisul wasaarenimada ha ogolaaday baarlamaanka maa baarlamaanka ad ha ka ogolaaday haddana haddii iyo ka diidanyiin ra'iisul wasaarenimada dhumaas.
May ka diidanyiin marka?
Way ka diidanyiina usan shaqo mahay wali dalka lagu fadaayana mahay shaqadii run haddii aad fadaasa xildhibaanada korman sheegan laakiin kiin sheego kor shaqada dhan madaxweynaha qaaday, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha aroosyada qaar hataa in uu saseeda ma ogol iska dhaaf walkal.
Madaxweynaha hogaamiyaha dalku ismaha.
Hogaamiyaha dalka tusay walkas usi qaadadee.
Intaas la keedayahay miya marka?
Ha fiiri.
Wasaaraha madaxweynaha dartiisa la ridaay.
De shaqadii bab la qaaday halka odaya qaaday.
Hadiiba dhibka halka oday iyo halka oday ma rido marka?
Halka oday fiiri, halka oday wali USA dhib ay jeysadiya wala ku qabade laakiin hal mar madaxweyne ra'iisul wasaare mal isla ridi karo aqlad siyaasadeed mee madaxweynaha haddii meel jug ha ku dhida usba fahmee sababta lan haysa. Ha.
Kaalan seenka jarta ada mooshinkan, Cabdisataar?
Ani qalqaale iyo campaign iyo information gudbin.
Inta informationada ka keentaa?
Ma iska dhaafadi walaas hay na weydiideen.
De su'aalo dadka isweydiiyaan, Cabdisataar inta informationada ka xildhibaan ma ee wasiir ma ee agaasimo ma siyaasad ma ka jar?
Saameynta qofka oo raga eh mal qarii kor hadda saameynta intaa kala laabane dhamaatay ana meeli ana kuku jira iyo xaaladay walkase lanki aqli leh oo siyaasadda Soomaaliya ka jirana kaalanta aan qaadada kase ha.
Cabdisataar wayba sheegaysaa in qaybweynka ee mooshinka ku dhankay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sida suurtagalka naqatay qof xilan hayna ama xil dowladeed hayn uu saameyn weyn ku yeelada arrin heer qaran oo ada talo injeedada xildhibaana.
Mooshinka xildhibaani wadan maa shaqadiyow laakiin siyaasiga in USA taageera ra'yi siyaasadeed waa in us wali USA kujeysida kor kujeysidana saameyn sifaylikiin fahansiiyay mogtahay ra'yi siyaasadeed ahaana taageera kor aragtidayda waay in aan wali aan kakaba koro kakabana saameyntayda waay. Marka may baa lahaa taas hadda marka wada hadalaano markii baarlamaanka la furo markaas kadib xaalad si nagadaas aragno.
Cabdisataar, haddii guulaysado mooshinkan may filaasa in ada hela xil siyaasadeed ama subcad mise dana gaar ah kuleto xukuumadda cusub hadda laha dhisi doono?
Xukuumadda cusub hataa aan hagala ma fado. Danaha gaarka ah siyaasadeed aan kulaha waxaa waaye doorasho oo laisla ogoliyey in xukuumadda qabato because madaxweynaha diidiin xukuumadda kooyo doontaa taa haddii isin tan amal le nagata dhib waay.
Ra'iisul wasaaraha cusub hadda kooyo doono.
Markaas may saameyn.
Xasan Sheekh maxaa dooradaayo?
Ya.
Ra'iisul wasaare cusub hadda kooyo doono madaxweyne Xasan maha sheegay.
Problem Farmaajaha doorada xukuumad hufan oo doorasho qabada korta oo saameyn leh oo dowlad goboleedyada ina sheena korta oo dadka Soomaaliyeed wada hadal sii korta Oo dhiblanka qabna oo taasa lan baahan, because hadda tuhunga jir ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha halle waa saaxiib ma ahan, wiilkiis waay. Jaamacadda Malaysia usi indarsaday, walbarashada hataa usi baray. Marka madaxweynow, annaka Cabdifataax, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hamza hala ankasaan ee ra'iisul wasaarihii Soomaali Daarood lahaayeen sheen jaabkaa ka jiray ra'iisul wasaare.
Ra'iisul wasaare see wadatanaysan ay fadaasan in la siin magaca?
Kan mid alla midkii madaxweynaha sheena iya lama caamilaan. Ha, ra'iisul wasaare dowlad goboleedyada ina sheenaw dadka shal tabsanna ha aruuriyaa la fade.
Cabdisataar, maadaama xiriir hoosaada lalata xildhibaanadana saaxiibada yihiin, tirada motion ka gudbiyay nin sheegi kartaa?
153 waa haddii ban ku badanayo ha.
Laakiin xogag way bahaayeen in la shar furfuro qolada mucaaradka.
Ha, usi golaha wasiirada la shiri waa eray wasiir kasta xildhibaan iyo sheen dhadoy, xildhibaan iyo wasiir sadisan an wada hadalna iyo hadda isla hadalaayana usi ra'iisul wasaaraha usi shal furfuri lay, laakiin been wasiir walba xildhibaan iyo sheen dhadoy markii la leeyay sadisan wasiirka xildhibaan iyo ma weydiisad waay. Ana mayba aaminsana ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa isla baxaan.
Sida aan ka kalsoonto in motion kan guuleysado marka?
100%. Ha, gudoomiyaha baarlamaanka haddii usu diidana kursigaa ku sabaran lahaa usi bixi ha.
Ay gobda marka motionka fiiri. Ku-xigeenada iyo dadkan dad is og waleer.
Gudoomiyaha haddii usu diida baarlamaanka ha dhex gale mana hogaamiyaa soo eraayan ku-xigeenadiisa qobaday ama Sacdiya gobadaas ama Abshiro gobaday. Sharciga baarlamaankan saas waay. Xildhibaanada haddii ood qaadan gudoomiye nama hogaaminaysa haddii yeeraan haddii inridna hataa tiro gudoomiyaha baarlamaanka dhex fadhiyeeda koro jirto oo xasaanad isku kula nagada koran.
Waa Cabdisataar, maamul cusub laga dhisi ee beledka Laascaanood Leerow, Waqooyi Bari State. Xildhibaanada siyaasadda xildhibaano laha ka dhisi walna may ka siina dadka reer Koonfur Galbeed, dadka Digil iyo Mirifle oo horey lahan ka tarxiil magaaladaas oo ay dhandegaayeen ganacsi weyn kale. Sidaan aragaas arrintaasayti?
Maamulkaas maamul oo aan hadda fahansina ma ah. Marka wal oo weliba aan bislayn wal eerin eh ma ku wada hadalaan. Eerin iyo biseel dhatiyo maasakooto wal leeraa ka dhex jir maamulkaas maasakoota hataa weli ma nagan. Marka reer Koonfur Galbeed way lahaa weli ma aruurne. Markii xilli lagu hadal, xilli waqti lagu hadal markii la deer markaas la isku warsadaan. May maamulkaas ra'iisul wasaaraha dhisadahay way laa kula dhuumaday Somaliland iyo Puntland.
Laakiin diyaar in dowladana saxiixday.
Dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ma qonyi maa dowlad goboleedyadii caafimaad qabi oo shanti la aqoonsanaay Ilaahay inas sheen ha.
Laakiin kaalanta Digil Mirifle kuma qanacsadaan aragaas.
Aan hadda umuraha socda jidka haga jira ma ku wada hadalaan, bay ku wada hadalaane Siciidadii iyo Axmed Madoobe Ilaahay ha aruuriyo ha.
Sheegtay in Xasan Sheekh waqtishii dhammaaday, waqti yar han heri.
8 bilood iyo 27 maalmood.
Waa maalmo trisa ka jirtaan. Waayahay, doorashada ulhayka Soomaaliya hadda dareer sanadkan ay kiileetay in dadka reer Koonfur Galbeed dhisadahaayeen Hawiye mise Daarood ay fadaasan?
Horta reer Koonfur Galbeed yooba shal mugunyiina markoo shir suubsadeen allaa iswarsadeen. Ha, haddii Baydhowna nin fasaxa koro Cabdicasiis gogol nin dhiga koro, ani Abdi Aadan Hoosow ra'i wadne gogol nin dhiga ra'i way wadne reer Koonfur Galbeed in aayajo ku tashadaan. Ha, madow iyo agaar, madow iyo agaara badati.
Waa deegaanada seedo kortan, laakiin fiiri deegaanada seedo kortan intii isin oo mucaaradan hayna oo la talado iyo bilaasada ka hadalaasa Cabdicasiis Lafta Garan diyaaragay isin dowlad dhisba hadii.
Naftirjeyba markasta aragaan una, laakiin may fadaane reer Koonfur Galbeed oo caafimaad qaban oo runjanaadna naska sheenaw oo Shariif Xasan ka dhex jira oo Maxamed Mursal ka dhex jira oo Cabsataar roog oo Cabdi Aadan Hoosow roog oo Yuusuf Baadiyo roog. Aan sheekadun tinjirta iyo galeyd iyo shalmaride ma fahansini.
Oo sidee la shan
Wayba haddii dhihi korta aan baahanaye reer Koonfur Galbeed in gogol dib u heshiisiin dhatiyo suubsadaan. Adduunka dadka isgalaayaan, laakiin dadka heliyaan fayle. Reer Koonfur Galbeed ha iska weeroy doorashada Soomaaliya ha socota.
Kaalinta una kuwaadaan isku waraysanay wali una isku hadlaynin isku raali garaynay.
Koonfur Galbeed oo han madaxweyne le oo musharax Soomaaliya ee isdhisaasa meel arag doon.
Ana may lahaa haddii Cabdicasiis Lafta Galeen gogol nin dhigi karo nin dhigoy. Haddii gogol reer Koonfur Galbeed lanka dhigna goglo kale oo aan hadda magaajo in sheega doonno, aan hadda magaajo on ka dhawaaqan oo meel dhadheer ku dhiyaayaan iyo reer Koonfur Galbeed lan dhisahay yaa lan dhagahay. Way lahaa Cabdicasiisow dadka aan iska weeroy gogol dib u heshiisin dhig. Haddii aad iska weeri waayid dadka way la heliyaayana Dir i Digil Mirifle way ku heliyaayana in madaxweynaha Soomaaliya sidii usiyo isheen dhad lahaayeen ku taladaaya. Marka ana 33 sano Hawiye i Daarood, Hawiye i Daarood, Hawiye i Daarood is haysadan ana ma fadaw.
Intii dadka qayb kunaatan fadasa stateka dadka heli waysan se federaal kooy marka.
Ya dad isdagaalami heli koran because dagaalkana wal kara kor, heliisna wal kara kor. Ana mayba islahaa Cabdicasiis Lafta Galeen walwiin ma hadlayn.
May ka haysata Cabdicasiis Lafta Gareen?
Gogol nin dhigoy doorashadii Koonfur Galbeedna hal kuwada haloy, tii Soomaalina hal kuwada haloy lang awoodina ay ha.
Cabdicasiis Lafta Gareen 7 sano buuysantay walqabad shay.
Wallaahi lankiiba markaas xilka haay lanko ha bilaabe, lankoona meel dhataje, lankoona dhammaystire, lan xafiis rooga walan qobadaana male.
May walyaalo usu qabaday oo ciidanka amaan lahayd Cabdicasiis meed?
Dhismaha wadooyinka in Absataar diyaarad lagu reeba in reer Koonfur Galbeed gogol nabadeed lan dhaga waaye walaa iska dhadhax jira oo lan fahmaan marka meelo ku gudubto fadahay.
Way basheegday wasiirka hore ee arrimaha maaliyadda Farkeeti inuu saxiix lahaay walaas dhan usaa ka shaqeeya, laakiin maamulka Koonfur Galbeed.
Sideedaba kiin sheegay lanki ha bilaabo iyo lanki ha daroog iyo lanka beriyey seedaw lamba wala ka kordhiye. Ana wala Farkeeti sheegawn wal muku eraw, Shariif Xasan wala usasuubin wal muku eraw, Cabdicasiis wala usasuubiyahaayena mayba islaha kan beriyey kooyaw iyo ku faylahaade. Marka lamba meelaha jeysidi marka dadka lanko ma aragtay lan xaqirnay.
Waay.
Marba meela roogto.
Waay, fariintaanka dambeyd miyaad guud ahaan iyo gaar ahaan ada diraas?
Fariintaanka damboyd ma eta reer Koonfur Galbeed gogol nabadeed hal andhagoy. Haddii lan dhaga waayo oo doorashada Soomaaliya iyo tii Koonfur Galbeed kuwada hadala waayaan, reer Koonfur Galbeed way weydiisadahayeen walaalyaalyo Dir.
Koonfur Galbeed walaal Dir inta walaalkay.
Kay Dirta baba reer Koonfur Galbeed eh Biimaal reebanga Biimaal Digila. Marka ad naftirka hobset angaloy sida Absataar amal maxkamad ligijeyne deris ma eh dirta Koonfur Galbeed walka leta. Haddii gogol madaxweynaha Koonfur Galbeed nin dhaga waayo meel kasta Dir roogto bahaan Hargeysa haddii dhidhiki weerata bahaan.
Ee Koonfur Galbeed dad badan siin la degay saasata.
Maya.
Hawiir Gidra siin la degaas, Abgaala siin la degay.
Hawiyihiina xaqireen.
Dirtaya bax qaran marka maysin taras.
Maya. Walaawun ha socdeen muddo 33 sana ha socdeen una dhataanan heliyaana dadka kale wal noola dhahooyana weydiisdaan taas ma aragtay warcad waay.
Waayahay, iyada maasantaa.
Adii mudan aamin.
Guuladayaal way meelaha ka afmarana guud ahaan warsiga gaarka hayo noo dhexeeya Cabdisataar Xasan Cali. Barnaamijka toddobaadkan anoo meeshaas insaarta warsiina dariir siyaasi sasatoo bese toosa siinka ku kooyahaye beledka Nairobi ee caasimada Kenya. Barnaamijkan kolotontinuskona sidaas nabadtaaba.